Baabu nahyi can rafci albasari ila asamaai fi salaati. Salaada adoo ku jira inaad madaxaaga kor u qaaddood cirka fiiriso, reebitaanka layska reebay iyo khatarta ku jirta taas ayuu u baab yahay. Maarka qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Almusayib can Tamiim bni Darafata can Jaabir bni Samurata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam layantahiyanna aqwaamun yarfacuuna absaarahum ila alsamaa'i fi asalaati aw laa tarjicu ilayhim absaaruhum. Layantahiyanna, lawallaahi yantahiyanna way ka reebtoomahayaan oo way iska daynhayaan. Aqwaamun dad baa iska daynhaya, yarfacuuna kor u qaadahaya, absaarahum indhahooda kor u qaadahaya. Goorma xagee u qaadahayaan? Yarfacuuna absaarahum indhahooda kor u qaadahaya ila asamaai samada. Markay meeshay joogaan? Fi salaati, salaada dhexeed markay ku jiraan. Salaada markay ku jiraan kuwa madaxooda kor u qaadahaya oo samada fiirinhaya, fiirintaa ay samada fiirinhayaan iyagoo salaada ku jira way iska daynhayaan. Ow laa tarjicu ama usoo noqon maysa ilayhim ayaga, maxaan usoo noqonaynin? Absaaruhum, aragyaalkooda usoo noqon maayaan. Hadda araggan markii horeba Ilaahay baa ku siiyey, sooma og? Waxaad awood ku leedahay ma ah. Ilaahay ku siiyey ee kugu manaystay, kugu galladaystay, haddii aad edebdarradaas aad ku kacdo waa dembi weyn oo mudan inuu kaaga qaato indhihii ee araggoodii uu kaa qaato. Haye, saas way iska daynhayaan koruqaadka ay kor u qaadahayaan araggooda ila samaa ay u qaadahayaan fi salaati, aw laa tarjicu ilayhim absaaruhum, araggooda usoo noqon mahayo. Marka madaxa oo kor loo qaadaa salaada dhexeeda muxuu yahay? Marka jariimo weyn wey, jariimo weyn wey. Qaala xadathanii Abu Taahir wa Camr bnu Sawaad qaala akhbarana Ibnu Wahbin qaala xadathanii Allayth bni Sacdin can Jacfar bni Rabiicata can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: layantahiyanna wallaahi way iska daynhayaan aqwaamun dad can rafcihim kor u qaaditaankooda absaara midhooda kor u qaadahayaan cinda adducaa'i fi salaati, salaada dhexdeeda markay ducaysanhayaan, ila asamaa'i samada ay kor ugu qaadahayaan indhahooda, oo latukhtafanna waa la dafi absaaruhum aragyaalkooda. Ama way iska daynhayaan oo qumaati bay u tukanhayaan oo kor dhowri mahayaan, ama haddii ay dhowraan ay samada dhowraan markay ducaysanayaan salaada dhexeeda, aw latukhtafanna absaaruhum, indhahooda waa la qaadaya. Marka arrintaas halis waayo, soo ma jeedaan? Edabdarra aad ku kacda Ilahay agta aad kula kacda wey. Ilahay baad hor taagan tahay oo maaragtay aada la munaajoonaysaa. Marka inaad hadda aad kor dhowrto iyo maarata cirkii dhowrto, arrintaa waa edabdarra. Waxaa jazahaagu yahay inuu Ilaahay indhahaaga qaado, araggaba uu kuusoo noqon waayo, indhahaagi meesha adoo mugdi oo indhamadow aad ka kacdo gacanta lagu hayo. Baabun alamru bisukuuni fi salaati wannahyi can alishaarati bilyadi wa rafcihaa. Wuxuu u baab yahay amarka la is amrahaya bisukuuni fi salaat, salaada haddii la tukanhayo, salaada haddii la tukanhayo amarka la is amrahayo xasilooni, xasilooni in la is amrahayo, uu qofku markuu salaada tukanhayo uu qof xasilan oo aan dhaqdhaqaaqayn uu yahay. Wanahyi iska reebidda can ilishaarati bilyadi, gacanta oo wax lagu fiiqo la iska reebahayo, wa rafciha gacanta koruqaadkeeda la iska reebahayo cinda asalaami, markii la salaamo naqsanhayo in layska reebahayo gacantii oo kor loo qaado markii salaada laga baxayo, gacmaha in kor loo qaado la iska reebahayo. Wa itmaami sufuufi, sufuufta dhammaystirkeedii, sufuufta marka la safhayo la dhammaystiro. Wa itmaami sufuufi luwal, sufuufta hore dhammaystirkeeda la is amrahayo, iyo wataraasi fiiha, sufuuftii in laysku dhajiyo oo safkii dhexdiisa laysku dhajiyo. Waalamri bilijtimaaci, sideedaba si guud ahaan ijtimaac iyo midnimo la is amrahayo, midnimo in la is amrahayo. Salaadii haddii la tukanhayo iyo sufuufta haddii lagu jiro midnimoa la is afrahayo, haddana salaada khaarijkeedana midnimadii la isfarahayo oo dadka khilaafka iyo layska ilaaliyo kala tagga iyo kala fogaanshaha. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can Almusayib bni Raaficin can Tamiim ibni Tarafata can Jaabir bni Samurata qaala wuxuu yihi: kharaja calayna rasuul lahi baa soo baxay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid inuu nabigu naga soo baxay, faqaala wuxuu yihi: maa lii araakum, maxaan idiin arkayaa, Raaficii aydiikum, gacmihiina kuwa kor u qaadaya inaad tihiin, kaannahaa adnaabu khaylin shumusin, aada moodad gacmihiinnii fardo dabadood, fardo dabadood layli ah, fardo layli ah dabadood. Uskunuu xasila fi salaati, salaada dhexdeeda xasila. Maa li araakum raafici aydiikum, gacmihiina inaad kor u qaadaysaan maxaan in arka hayaa, kaannahaa adnaabu khaylin, aada moodo fardo daba fardood. Fardaha weli wax arkay mina ku jira horta sawirkooda mooye. Fardaha waa kala artay maarata daba rucubtii ka badatay iyo cawski timihii ka bateen ayuu leeyahay. Mar haddii uu faraskii uu saas yahay, farasku marka laba qaybood weeye la ranayo. Faras hayin ah oo aan dhaqaaqaynin, oo wax walba haddii la saaro aan dhaqaaqaynin oo shax, iyo mid tuman haya, dhaqdhaqaaqa haya, maanta o dhan in la hayo mooye aan la rari karaynin, isla mar ahaanta dabadana ruxa haya oo dabada dhaqaajinaya. Dabada dhaqaaqeeda wuxuu ka tarjumahayaa isaga xasil la-aantiisa, isaga inuusan xasilanayn daraaddeed bay dabadiisa ula dhaqaaqaysaa. Marka mid idinka idinka mid ah maxaan u arkahayaa inuu dhaqdhaqaajinhaya gacmihiisii sida fardaha layliga ah ay u dhaqdhaqaajiyaan dabadooda. Marka shumuskani waa layliga, waa nooca layliga ah aan xasilaynin weeye, markii la rarayo ama la fuulayo aan istaagnaaynin. Markaas kadib uu nabigu wuxuu yihi uskunuu fi salaati, salaada dhexdeeda xasila. Qaala wuxu uhi uma kharaja calayna, waxaa nugu soo uma kharaja calayna uma kharaja calayna, waa nugu soo baxay, waa mar kale. Fa ra'aanaa wuuna arkay xilaqan, annagoo abuu arkay nabigu xilaq, annaga oo kala maaragtay gooba gooba u fadhina, meeshan koox fadhido, meeshaa kala koox kala fadhido, halkaa kala koox kala fadhido ayuuna haddana na arkay. Markaasuu wuxuu yidhi maa lii araakum, maxaan idin arkayaa ciziina inaad tihiin kooxo kooxo, jamaaca jamaaca inaad tihiin maxaan idin arkahayaa oo hal meel aydaan u fadhiyin, hal meel inaydaan u fadhiyin maxaan idin arkahayaa ood goobo goobo u fadhidaan. Qaala wuxuu yihi uma kharaja, waa soo baxay calanaa korkanaga. Faqaala wuxuu yidhi alaa tasufuuna, maad safataan, kamaa tasufu lmalaa'ikatu, malaa'igtu say u safato cinda rabbihaa, rabbigeeda agtiisa sida ay u safato idinkuna ma u safataan salaadda markaad safanaysaan. Faqulnaa waxaanu nidhi yaa rasuula allah wakayfa tasufu lmalaa'ikatu, malaa'igtu say u safataa cinda rabbihaa, rabbigeeda agtiisa say malaa'igtu u safataa. Qaala wuxuu ihi yutimuuna, way dhammaystiraan, asufuufa, sufuuftay dhammaystiraan, aluwala, yutimuuna waxay dhammaystiraan asufuufa aluwala, sufuufta horay dhammaystiraan. Maxay kaloo sameeyaan? Wayataraasuuna fi safi, safkana way isku dhajiyaan. Safka hore horta intuu saf hore wax ka bannaan yahay saf damba ma bilaabaan, ee safka horey dhammaystiraan waa mid. Midda labaad waxaa weeye safka dhexdiisana waa isku dhajiyaanoo safkii uma yeelaan meel banbanaan iyo taraha la kala fogeeyey iyo ma sameeyaane, safkana waa isku dhajiyaan, safkana waa isku dhajiyaan. Marka sidaa daraaddeed sida ay malaa'igtu cinda rabbihaa ay markay tukanaysa rabbigeeda agtiisa ay ku tukanaysa ay u safato ma u safataan. Alaa tasufuuna, maad u safataan, kamaa tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbiha. Qulnaa ya rasuula allah wakayfa tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbiha? Qaala yutimuuna asufuufa aluwala, sufuufta horay dhammaystiraan, wayataraasuuna fi safi, safkana waa isku dhaweeyaan. Qaala waxadaanii Abu Saciid Alashaj qaala xadaanaa Wakiicun xaa waxadaanaa Isxaaq bna Ibraahim qaala akhbaranaa Ciisa bna Yunus qaala jamiica xadaanaa Alacmash bihada alisnaadi naxwahu. Qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaanaa Wakiicu can Miscarin xaa waxadaanaa Abu Kuraybin wallafdu lahu qaala akhbaranaa Ibnu Abi Zaa'ida can Miscarin qaala xadaanii Cubaydullahi bna Qibطiyata can Jaabir bni Samurata qaala wuxu uhi kunaa waxaanu idaa sallaynaa haddaan tukayna maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qulnaa waxaanu dhihi jiray assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, saasaan dhahaynay. Wa ashaara waa ishaarayoo biyadihi gacantiisa ila aljaanibayni, labada dhinac ayuu ku ishaaray. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam maa calaa maa tu'minuuna, calaa maa tuumi'uuna dheh, calaa maa tuumi'uuna, maxaad u ishaaraysaan biaydiyakum gacmihiina, maxaad u ishaarayseen? Marka la atixiyaasanayo gacmaha xaggee la saara? Bawdyaha la saara.
Haye, salaadii markii laga baxayo dadkanu maxay samaynayaan? Marka maxay samaynayeen? Gacmaha markay salaamo naqsanayaan, salaamtii ay kolba dhinac ujeedsanayeen bay gacmihiina raacinayaanoo assalaamu calaykum, gacmihii la qaaday iyo maxaa lasku dari assalaamu calaykum, haddana dhanka kale ay gacmihii waxaynayaan. Maxaa kaloo dadkeenna aan ku arkay hadda ay raaciyaan? Madaxa inay gundhiyaan, madaxa inay gundhiyaan oo aada moodo ha saa inay dhahaan assalaamu calaykum, iyo waxay isku dayhayaan gacmihii iyo dhabankii oy leexiyaan, saasoo kale haddana iyo dhinac kale leexiyaan iyo gacmahay kor u qaadaan. Arrintaasuu nabigu kala hadlaya uu leeyahay hadda madaxa maba sheegahaya xagga gacmaha, maxaad yani gacmihiina aad maxaad u leexinaysaan? Waay calaama tuumiuuna, maxaad u ishaaranaysaan u leexinaysaan biaydiikum gacmihiina, kaannahaa adnaabu khaylin aada moodo fardo dabadoodoo kaleeto, fardo dabadoodoo kaleeto, fardahaasoo shumusin ah, kuwa layli ah, kuwa layli ahoo aan raritaanka iyo rarka aan weli baranin, aan rarka weli baranin. Inamaa yakfii waxaa ku filan axadakum midkiin waxaa ku filan an yadaca yadahu gacantiisa inuu saaro calaa fakidihi bowdadiisa inuu saaro, inuu midkiin gacantiisa fadooda saaro ayaa ku filan. Kadibna muxuu samayn? Uma yusallimu waa salaamahayaa calaa akhiihi walaalkiis, calaa akhiihi walaalkiis. Walaalkiis waa kee? Man calaa yamiinihi, qofka midigta ka xiga, waman calaa shimaalihi, iyo dhanka bidixa qof ka xiga. Sideedaba salaantan aynu bidix iyo midig u salaamo naqsanaynayo ulajeedada maxaa weeye? Waxaanu iska barano iska caadi ah miya? Ma ahe, waxaa weeye dadkan midigta kaa xigana waad salaamaysaa, dhanka bidixda dadka kaa jirana waad salaamaysaa. Salaamtaada inaad ula niyoto waa inaad salaantan assalaamu calaykum assalaamu calaykum aad leedahay, dadkan midig kaa jiraad salaamaysaa, dadka bidix kaa jiraad salaamaysaa. Marka saas loo soco. Uma yusalimu wuu salaamaya calaa akhiihi walaalkiisa muslimka ee la tukanaya dhinaca ku haya weeya. Man baad salaamaysaan calaa yamiinihi dhankiina midig ku sugan iyo wa shimaalihi man calaa shimaalihi ku sugan wey. Qaala waxadaanaa alqaasim ibna Zakariya qaala xadaanaa Cubaydullahi bna Muusa can Israa'iil can Furaat yacni Alqazaaz can Cubaydillaahi can Jaabir bni Samurata qaala wuxuu uhi sallaytu waan tukaday oo maca rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka maciisa ayaan tukaday. Fa kunnaa waxaanu ahayn idaa sallamnaa haddaan salaamo naqsanno, qulnaa waxaan samayn jiray biaydinaa gacmahanaga assalaamu calaykum assalaamu calaykum. Qulnaa hadda meeshantada ma aha qulnaadii oo qowlka ahayd oo afka laga dhahayay ma aha, waa qulnaa oo gacanta laga dhahayo wey. Waa faritaanka gacanta wixii laga samaynayey, waa eraygii yani leexintii ay gacanta sidan u leexinayeen iyo tii ay sidan u leexinayeen baa qulnaa laga cabirhaya. Marka maxaan dhahaynaa? Fa kunnaa waxaanu idaa samicnaa haddaan maqallo, maxay maqlahayaan? Salaamta nabiga uu salaamo naqsaday. Qulnaa waxaanu dhahaynay, qulnaa waxaanu samaynaynay, qulnaa waxaan samaynaynay biaydinaa gacmahanaga assalaamu calaykum, korna u qaad markaa, kaannahaa adnaabu khaylin ay tahay farda dabadood shumusin ama shumsin xaraan ah ama layli ah. Idaa sallama hadduu salaamo naqs muxuu ihi marka? Miyaa satraday? Qulnaa biaydina assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum, asalamu calaykum. Fanadarnaa waxaana soo fiiriyey ilaynaa annaga rasuullahi baana soo fiiriyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu uhi maa sha'nukum, xaalkiinu muxuu yahay? Tushiiruuna aada ishaaraysaan biaydiikum gacmihiina aada ishaaraysaan oo aada kor u qaadaysaan oo midig iyo bidix u kala leexinaysaan, kaannahaa adnaabu khaylin aada moodo fardo dabadood shumusin ah kuwa layli ahoo aan rarka aqoonin iyo fuulmada wey boodboodaya socdo oo aan sugnaanaynin. Idaa sallama axadukum midkiin haddii uu salaamo naqsanhayo falyaltafit ha daymoodo ilaa saaxibihi, falyaltafit ha daymoodo, muxuu daymooni? Ilaa saaxibihi saaxiibkiisa, waa ninka midig ka xiga ama midig. Walaa yuumi yuusan ishaarin oo biyadihi gacantiisa yuusan ishaarin, walaa yuumi yuusan ishaarin biyadihi gacantiisa, gacantiisa uu kor u qaadahayo ee midig iyo bidix u kala jeedinhaya ha joojiyo, ee madaxa unsaa ha u leexiyo oo dhabankiisa midig iyo dhabankiisa bidix saas dhan midig iyo bidix ha u dhowr waay. Baabu taswiyati sufuufi wa iqaamatiha wa fadli lwali falawali. Baabu taswiyati sufuufi, sufuufta hagaajinteedii buu yuu fasal yahay, sufuufta hagaajinteedii iyo simitaankeedii, wa iqaamatihaa safka toosintiisii, Wa fadli alawali falawali, safba safkuu ka horeeya inuu ka fadli badan yahay minhaa ka mid a. Walisdixaami in la cidhiidhiyo cala asafi alawal, safka hore in la cidhiidhiyo oo dadka dhinaca isa saaraan. Waalmusaabaqati ilayhaa, safka hore in loo tartamo, in loo tartamo. Tartanku markii salaad safka loo kaco in la iscidhiyo ma ahe, in dadka hore safka hore usii galaan waay. Walmusaabaqati ilayha loo tartamo oo qof walba safka hore inuu galo uu ku talagalo. Wa taqdiimi ulilfadli, dadka ululfadliga ah horumarintooda iyo wa taqriibihim u dhawayntooda min alimaami, imaamka u dhawaadaan dadka ahlulfadliga ah inay la hormariyo iyo u dhowaynta loo dhoweeyo imaamka si imaamka ay xal ula gaadhaan. Imaamka sahwi baa ku imaan kara, yaa toosin ee ciddii wax garanaysa ee markaas aqoon diineed leh yaa toosin. Imaamkii markuu 5 ragcadood tukado ama 6 ragcadood tukado, qofka dhahayo waxaan tukanay 5 ama rag markii salaadda uu ka baxay kadib dhahayaay, kaasu inuu imaamka ku xigsado ma aha. Soomaali iyo ilmo yaroon waxba garanaynin iyo dadka noocaasa xalinaynin. Imaamkii isagoon weyse qabin baa laga yaabaa inuu safkii galo oo salaadii galo. Yuu ku bedeli marka? Cidduu ku bedelahaya waayo waa ciddii meeshaa u cunamaysa ee markaa bedel ka noqon lahayd. Marka dadka ku xigsanaya imaamku waa inay yihiin dadka ulfadliga ah, aqoonta diineed leh. Haye, iyo wa taqriibihi min alimaami. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullahi bn Idriis wa Abu Mucaawiyata wa Wakiicun can Alacmash can Cumaarata bni Cumayr Altaymiyi can Abi Macmarin can Abi Mascuudin qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yamsaxu kii masaxa manaakibanaa manaakibtanada iyuu masixi jiray fi salaati, salaada dhexeeda ma garbuhu naga masixi jiray. Ko wayaquulu wuxuu dhihi jiray istawuu sinma walaa takhtalifuu ha iskhilaafina fatakhtalifa quluubukum quluubtina iskhilaafto liyalinii hayla soo xidhiidha minkum xaalu idinka idin ka mid yahay ulul axlaami dadka waaweyn iyo wanuha kuwa caaqiliinta, uma aladiina yaluuna kuwa ku xiga, uma aladiina yaluuna kuwa ku xiga. Yamsaxu manaakibana, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa kii masaxa garbahana uu masixi jiray. Goormuu masixi? Waa marka uu safka hagaajinhayo. Imaamku shaquu leeyahy, soo ma taqana shaqada imaamka? Imaamka shaqadiisu waxa weeye safka inuu hagaajiyo, uu isku dabarido sida loogu kala haboon yahay, sida safka loo simaayo. Markaa safka xaggee laga simaa? Ma lugaha intaan saa u kala fogeyno yaaba midba mid kale lugtiisa saari, hadhow markii la rukuucaya haddana lugaha la isku soo dhawaysan. Marka laba qofba waxaa kasoo dhexbixi, hal qof baa kasoo dhexbixi, sooma? Saas miyaa safka? Maya, garbahana horta dadka laga simo. Garabkana waa inuu garabkan kala saaro, garabkana garab kala simo. Marka labada garab waa inay si ay inay siman yihiin, saasaa garbaha loo taabanaya. Garabkani garabka markuu ku dhegan yahay, garabkana garabka kale ku dhegan yahay, garabkana garabka kale ku dhegan yahay, safki waa hagaagsan yahay. Markaas u fiirso maarata. Kaana wuxuu ahaa rasuul lahi sala allahu alay yamsaxu kii masaxa manaakibanaa manaakibtanada kii masxuu ahaayoo taabta fi salaati salaada dhexeeda, bal inay siman yihiin iyan kaleeto. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray wayaquulu wuxuu dhihi jiray istaw istawuu walaa takhtalifuu. Istawuu hade adoo iska sii jeeda haddaad tirado salaadiina hore kasii gasho, dadkiina midba meel taagan yahay, imaamka dadka ku xigaaya ay caruur yihiin, hadhow aan xallin karin wixii khalad ah salaada ka yimaad, dadka ku daba tukanaya ay yihiin dad aan ku habboonayn, hada taasi muxuu ahaa imaamnimadaada waxa weeye far baa ku jirta, soo maha Sheekh Cabdiqani? Ha, mas-uuliyaddani waa mas-uuliyaddiina waay. Ma aha inay muxuu ahaa qof ma'muum aho isagaba la xukumo in maaragtay salaaddii laga warsugo maaha. Dadka adigaa la rabaa inaad tidhahdo istaw, ood ha kala hagaajiso, ood kala shaandhayso, oo waxaan ku habboonayn ay gadaashaada soo istaagaan aad dhinac mariso, ood gadaal istaaga tirahdo kuwa yararka ahee maarata dalandalka ah ee safka kala goynhaya, kuwa kale ee maaragtay dadka yani xallin kara salaadu haddii ay sahwi wax kuu yimaado xusuusnaan kara, inkastoo hadda isku midba leeyahay oo sahwiga nin walba markuu salaada galo uun maaragtay uu meel dhigan hayo isaga maarata salaadiisi uu imaamka u dhiiban hayo, oo cid kaleba salaada imaamka uu ka sugahayo, salaada dadkii sixi lahaa ayaa maarata. Marka wuxuu yidhi markaas istawuu sinma oo walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, ha iskhilaafina, yani ha isdaba marinoo safka dhexdiisa isku khilaafino, midna yuu horay usoo kicin midna gadaal, oo fatakhtalifa quluubukum, arrintan ay ka dhalato qalbigiina inuu iskhilaafo, qalbigiina inuu iskhilaafo ay ka dhalato.
Liyalinii ha ila soo xidho minkum idinka ulul axlaami kuwa waaweyn ee baaliqiinta ah iyo wanuha kuwa caaqiliinta ha ila soo xidhaan. Uma aladiina yaluunahum kuwa ku xiga, uma aladiina yaluunakum kuwa ku xiga. Qaala Abu Mascuud wuxuu yihi fa antum idinka.